Ambaqaadka geediga sida orta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida orta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebehe, imad Maxamed keeni, oogida salaato, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebehe, imad Maxamed keeni, oogida salaato, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey.
Mar kale waxaan jeclaa inaan soo dhoweeyo. Ku soo dhowaada iskuulka Skyline Math and Science Academy. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad u ajiibteen in aad noo imaataan markii aan idin yeernay. Intaas kadib, walaalayaal, maanta saad uga jeedaan mataqaanaa cinwaanka kulankeenna, waxaan rabnaa inaan hal mar gadaal jaleecno oo aan fiirino wixii noo qabsoomay, sax iyo qaladba, wixii aan soo sameynay as a school community. Isku duuban baan nahay. Iskuulka hal shakhsi ama laba shakhsi ma ahan, waa community-ga oo dhan baa iskale iskuulkan. Waalidiinta inay arkaan gadaal inaan u fiirino wixii noo qabsoomay, sidoo kalena haddaad ereyga ugu dambeysa aad aragtid, horena inaan u soconno. Gadaalaan fiirinayna, horena waa u soconaynaa insha Allah. Casharkii aan soo barannay, sax iyo qalad, experience, wixii faa'iide ah inaan halmar isla fiirino, kadibna horay aan u soconno oo horumar iyo mataqaanaa tallaabooyin fiifiican aan ku tallaabsanno.
Intaa haddaan, walaalayaal, ka soo gudbo, iskuulka waxaan odhan karnaa waalidku waa cidda ugu muhiimsan iskuulka marka la eego. Haddii waalidku uu yahay waalid soo jeeda, haddii waalidku yahay waalid dadaalaya, waxaa weeye inta badan waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu hagaago. Waalidku waa xubinka ugu muhiimsan baan odhan karnaa marka ilmaha laga hadlayo, waayo Cidda ilmuhu inta badan ay la joogto, cidda ay la nooshahay, waa waalidka weeye. Haddii marka ay dhacdo xidhiidhka waalidka iyo iskuulka ka dhexeeya inuu hagaago oo xidhiidh fiican uu noqdo, waxaa xaqiiqa ilmaha mustaqbalkiisu inuu hagaagayo.
Sanadka dhexdiisii waxyaalaha noo qabsoomay aan xoogga saarnay, labadii quarter hore markay naga tagtay, December ay imaatay, waxaa xoogga saarnay academic-ga iyo waxbarashada inaan xoogga saarno. After school program aan bilownay oo ardayda oo ma garanaysaa inaan u joojinno 2 saac, 2:30 ilaa 4:30. Waad ogsoon tihiin iskuul cusub oo budgetkiisa uu ku yaryahay oo weli dhaqaalo ku filan aan haysan, tallaabooyinka inuu qaado wax lagu farxo u ah. Iskuullada oo intaasoo muddo soo jiray baan ilaa hadda samaynin. Marka inaan macallimiin qabanno oo jeebka iskuulka laga bixiyo, sababtoo ah ballanqaadyadii waalidka un samayneen ka mid ahayd inaan oofino, at least half aan ka oofinno haddaan wada oofin weyno. Marka after schoolka, alxamdulilah, caruur badan baa ku najaxay oo wax ku bartay, way joogaan. 3 maalin waaye, waa Mondayda, Tuesdayda, Wednesdayda, 2:30 ilaa 4:30 ayaa la sameeyaa. Ilmihii xataa hadduusan mataqaanaa shaqo haysan, macalinka markaa loo diraa shaqo siiya, homeworkiisa waa laga caawiyaa, extra work waa lasoo siiyaa. Macallin arday waalidiinta dhammaan imaatana way yaqaanaan macallimiintooda. Monday walba waqtigayga waxaan ka soo jaray saacad aan la kulmaayo waalidka, su'aalahooda iyo concernkooda iyo walaacooga, walwalkooda aan dhagaysto, si markaas aan u xalinno. Ilaa inaan isla qabsanaa loo baahan yahay, isla waxayno. Waxaa noogu jira ajendaha inaan sameyno xataa guddi waalidka ah iyo iskuulka ah, oo waxyaalo badanaa jira, waxyaalo badanoo naga caawin kartaan baa jira. Marka waxyaalaha waxaa weeye horumarka noo keeni karo haddii aan guddi waalid iyo iskuulka aan samayno. Waxaa kaloo aan sameynay sanadka gudihiisa in aan sameyno Student of the Month event. Bil walba dhammaadkeeda, bishaas caruurtii ku guulaystay waxbarashadooda iyo mataqaana akhlaaqdooda waxaan siinaa abaalmarino. Maalintaas waxaan uga dhignaa maalin aysan ilaaweyn weligood. Marka waxaan samaynaa maalintaas waa soo kaxaynaa, field trip baa la geeyaa oo iyaga special looga dhigay, waa la soo celiyaa. Markii la soo celiyo, field tripka intaan la geen ka hor, ardayda dhan baa laisku keenaa, gymka la keenaa, hortoodaan soo istaajinaa, shahaadooyin baan siinaa, sawiraan ka qaadnaa, websiteka la geliyaa, video baa laga sameeyaa. Waalidkan u yeernaa xataa si ay u arkaan ilmahoodii inay horumar gaareen. Kadibna waxaa waa field trip baan geynaa. Field tripka aada uga soo helaan. Markay soo laabtaanna aniga iyo maamulka iskuulka ayay la qadeeyaan. Marka ilmahaas maalintaas waxaa waaye maalin special aan uga dhignaa, ice cream aan usoo iibinaa, cunto ka duwan cuntooyinka kale oo markaas maalintaas jirta baan siinaa. Marka alxamdulilah, carruurtii waxbarashadooda kor bay u kacday. Monday walba iyo Friday walba carruurta imtixaana laga qaadaa, imtixaan local ah oo iskuulka class walba imtixaanu ka qaadaa. Imtixaankaas waxaan ogaanaa ilmahaas casharkii la baray maalinta usbuucaas in ay yaqaanaan. So Mondaydana waa laga qaadaa, Fridaydana waa lagu soo celiyaa. I think Master Cabdikhaaliq wax badan ayuu in soo wacay waalidiin uu sheegayo, uu dhahayo yacni ilmihiin imtixaanka uu ku liitay usbuucan, imaado oo macallinkii la hadla. Taas anaga waxay noo fududaynaysaa in mar walba ilmihii waxa waaye aan la soconno meeshii ay marayaan. Macallin walba wuxuu buuxshaa ilmaha mataqaanaa waxay heleen oo darajada heleen bay uu buuxiyaa, gradeka uu helay. Kadib waxaa kale oo sameeyaan macallimiinta, ilmo walba waxay fiiriyaan ilmaha kaleoo classka la dhigta markii loo barbardhigo kobacooda ama kor u kacooda inta uu yahay. Marka aadan u fiirinaa ilmaha tallaabo walboo la qaadaayo xagga academicga. Taasna waa midaan wadayno insha Allah. Waa ku guulaysanay, horumar fiican aan ku aragnay, waxyaalo badanoo fiican oo aan ku aragnay. Waxaan qaadanay imtixaan la yidhaahdo NWA. NWEA waxaa waye imtixaan iskuullada dhan ay qaataan oo district walbaa qaata. Imtixaankaas waxaa lagu fiirinayaa ilmahaaga. Wax lagu dhacayo ama lagu mataqaanaa lagu baasayo ma ahan, laakiin wuxuu kutusayaa ilmahaaga ama ardaydaada markii loo fiiriyo ardayda iyaga la ageka ah Maraykanka oo dhan meesha ay ka maraayaan. Marka alxamdulilaah, darajada aan helnay wuxuu ahaa darajo ay la mid yihiin anagoo iskuul cusub ah ilmaheenna, ilmaha iyaga la midka ah iskuul levelka ay yihiin ama iskuul ageka ay yihiin in ay la simnaadaan Maraykanka oo dhan. Marka taasna wax lagu farxo waaye, sababtoo ah NWA waxa lagu qaataa mataqaanaa online lagu qaataa, wax badanaan barayna ilmaha. Marka wax ka hooseeya booskooda imtixaanka markii aan aragnay resultiga ama natiijada noo suu sheegay oo ay imtixaanku noo sheegay ma jirin. Taasna wax lagu farxo waaye. Imtixaankii hadda ugu dambeeyay aan qaadanay labada usbuuc la soo dhaafay waa Third grade ilaa sixth grade waa MCA, imtixaanka stateka ayaan qaadanay labadii usbuuc, saddexdii usbuuc lasoo dhaafay, mathka iyo readingka iyo sciencega. Taasna good newska idin hayo waxa waaye in ilmo badan oo ilmihii noo joogay aysan uga hoos dhicin meeshii last year ay joogeen. At least waxaan isku daynay ilmaha inay ka kormaraan meeshii ay joogeen last year. Wax hoos u dhac ah noguma imaanin. Marka taasna wax lagu farxo waaye, insha Allah. Ilmo badanoo waxaan noo joogna loo keenay iskuulladii ka yimaaday, iskuulladii hore ay ka yimaadeen, aan si fiican ama wax ugu soo baranin ama waddanka ku cusub ama readingka mataqaanaa aad ugu liitaan. Ilmahaasoo kale waxa weeye waxay u baahan yihiin shaqo badan. Dhibaatada marka mushkilada Maraykanka waxaa la sheegaa, waxaa la yidhaahdaa 70% waa number badan waaye. 70% waxbarashada guriga iyo waalidka ayuu ka imaataa. Marka waalidkeennana waa ogsoonahay, guriga guryaheennana waa ogsoonnahay. Marka laakiin alxamdulilah waxaan maintain gareennay labadii quarter soo dhaafay caruurta academicgooda inaan xoogga saarno. Saa daraaddeedna waxaa helnay natiijo ah ilmihii ina hadda six gradeka oo kale iyo fifth gradeka iyo fourth gradeka, iyagoo isbedelo badan ay dhaceen, haddana alxamdulilah ilmihii waxaa waaye inay kor uga baxaan mooyaane hoos uguma dhicin. Taasna waxaa waaye news kale waaye oo fiican oo idiin hayo. Inta hadda uga baxo intaas, future plans, planska ama mustaqbalka soo socda maxaa weeye, ama sanadka soo socda insha Allah. Iskuulka, iskuul horta sidiisa waxaa la dhahaa meel wax lagu barto. Waxaa u furnay waxbarashada carruurta. Marka shaqadii waxbarashada carruurta annaga iyo maamulka iyo aniga iyo 24 hours waa ka shaqaynaa. Habeenkii xataa wax yaraan seexanaa. Sabtiya xadda waa nimaanaa buildingka. Intaas waxaan u shaqaynayna waa idinka waaye. Alxamdulilah inaan gaarno meeshii aan u soconno, iskuulka ugu fiican magaalada inaan noqonno. Niyaddaas, innama alacmaalu binniyaat, niyaddaas inta inagu jirto waa gaaraynaa insha Allah. Class aan ugu talagalnay STEM classa oo macallin waxaa hire gareennay carruurta keliya baraayo sciencega iyo mathka iyo technologyga ayaa jira insha Allah. Classka gadaalaan ka fiirin ka samayn doonaa insha Allah. Hadda uu samaysan yahay, waa arki doontaa insha Allah before uusan iskuulka dhammaanin si uu u ekaan doono. Marka waxaa waye carruurta readingkii iyo mathkii iyo mataqaanaa technologyadii baa xoogga loo saaraya.